Okay, waxaan arkay video ninka xanuunsanaya oo ku dhahay biyo keen aad dhahayso, life baan ku jiraa, biyo kuma keenaa. Way u dhahday, sababta u dhaha sheeg.
Waxaa sameynay jiliin saan views u helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrimaha la yaab kale ee aan arkay waxay yihiin barihii bulshada waxay noqdeen ceeb socota iyo dhiiqa dhiidhi socda ayay noqdeen. Qofkan aad arkaysaan, labadan shaqsi ee aad arkaysaan ee baraha bulshada ku jira ayaa waxay la imaadeen daraamagii ugu yaabka badnaa ee aan weligii yacni wax la imaada aan arkin. TikToka ayaa waxa weeye ayaa lala imaaday ceeb iyo fadeexad, yacni waxa weeye iyo dhaleeca la yaab leh ayay la imaadeen. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee ay sameeyeen ee ay soo dhigeen baraha bulshada ee weliba ayagoo live ah ee ay soo dhigahayeen ee ayagoo isfuulfuulahaya oo weliba si live isu fuulfuulahaya ay sameynayeen ayay waxay noogu sheekeynayaan haatan inuu jiliin ahaa.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
Waxyaabaha ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay dadka in ay aad iyo aad u jeclaysteen waxyaabahan xumaan ah. Macnaha waxaan dhacahaya inay dadku aad iyo aad u jeclaysteen ayaa la yaab leh. Marka waxaana qof ah ee daawanaya dadka noocan ah waxaa dabcan waa ilaa 20,000 oo qof ayaa si live ah ugu raaxaysanaya oo si live ah u daawanaya oo drama iyo entertainment ahaan u qaadanaya, waqti ku qaadanaya macnaha daawashada fiidiyaashooda dadkan. Marka haddii ayba sidaas tahay oo yacni iyagu ayna yacni ceeb u arkin mustaqbalkooda, aynan ceeb iyo dhibaato iyo wax macnaha soo gaaraya aynan u arkin oo aynan ka shiixaynin ama ka dhooroofaynin, haddana waxaa kasii la yaab badan inay haddana waxa weye barihii bulshada imaadeen ayagoo weliba wax kasta ka hadlaya, yacni dabcan sidoo kalena doonaya in dhaqaalo loo aruuriyo, noloshoodana ay victim ka dhigayaan ama ay ka dhigayaan inay yacni dhibaataysan yihiin oo ay duruuf xun ku sugan yihiin. Oo sidoo kale weliba yacni islaantan haatan aad wada arkaysaan iyo ninkeeduba ay yihiin dad waxa weeye la midab takooray ama dad waxa weeye family ahaan iyo bulshada gebi ahaanba takooran. Dabcan takoornimadaas haddii la dhaho way u qalmaan baa la dhihi karaa, oo waxay ugu qalmaan waxyaabaha ay keensadaan ama ay geysanayaan ee laga arka ayaga. Haddii wanaag lagugu arko, wanaaggan baa lagula dhaqmay. Haddii xumaan lagu arko, xumaantan baa lagula dhaqmay. Waxaa kale oo la yaab leh dumarka imaanaya baraha bulshada ayaga oo ka sheekeynaya wax kasta oo noloshooda oo background ah oo iyagu ay yacni soo mareen. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa gabadhii waxa weeye lalahaa Amiir Qurux ninkeedii hore ayaa macnaha lacag u dirayo, kadibna waxay tiri wiilkaagii baa social media laga biilaya, wiilkaagii raadsa, islaantaadii baa macnaha youtuberada iyo waxaasi adugu oo lagu nabay hawshii adigu cirka ay gasho gabadhii Amiir Quruxayd ee masaakiin tahay yacni hawadaa la geliyay. Laakiin mid baan ku ammaanayaa Amiir Qurux inayna soo hadlin oo ayna ka soo hadlin arrintaas oo ayna ka ficilin ayaa arrin aad iyo aad u qurux badana oo ismailin iyadoo la joogto walaalaheed inay fiidiyaal qurux badan soo duubaan. Arrintaasna ay si dhaqsaa oo dhib yar social media iyo hawada uga bixi karto, ayna tahay saacado kooban oo keliya inta la hadalhaynayo ama la caynayo ama la dhaleecaynayo. Sidoo kale waxaa khatar ah oo meesha ku jirta inayna ceeb iyo canjalfayn midna lahayn. Taas haddaynu kasoo gudubno, Amiir Qurux ka dhigno, dabcan labadan shaqsi eed arkaysaan, wiilkan waxaaba la sheegayaa gebi ahaanba ama asalkiisu inuu yahay Hindi. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay luuqado isagoo ku hadlaya dhowr luuqadood ah, isagoo ku hadlaya af Carabi iyo English iyo af Hindi iyo isagoo ku hadlaya iyo weliba luuqado kale oo badan. Dad baan arkaya social media ka lahaa ninkan maadaama luuqado badan uu ku hadlayo waxaan samaynaynaa dowladda ayaanu shaqo uga raadinaynaa. Okay, dowladda shaqahaba looga raadiyo maba xumaba. Dee maadaama shaksi haatan muwaadina oo Soomaaliya oo af Soomaaliga ku hadlaya oo gabadh Soomaaliyeed qaba oo waddankeena jooga uu yahay, xataa haddii uu ajnabi yahay, dabcan waa haaf ajnabi baa la dhihi karaa, haaf ajnabi. Laakiin maadaama haatan uuna joogin dhul shisheeye ama dhulkii asaga gebi ahaanba uu dhashay ee yacni dadkooda ay joogeen, maadaama uuna joogin, maadaama dhul Soomaaliyeed uu joogo, maadaama ummadii Soomaaliyeed hadda dhex joogo, maadaama dee nin dhalinyaraa uu yahay oo waxa weeye dee just qof Soomaaliya dadkaas ummadda Soomaaliyeed uu la mid yahay, waddankiina joogo, qof meel uga socdana uunan ahayn oo ummaddaas Soomaaliyeed uu la mid yahay, de dabcan wuxuu u qalmaa qof kasta oo Soomaaliya wax u qalmaa ayuu u qalmaa isaguna.
Wuu qalmaa inuu gabadh Soomaaliyeed guursado, wuuba qabaaba haddaba. Sidoo kale wuu u qalmaa in waxa weeye dee shaqo ka hela dowladda, oo shaqsi kasta oo Soomaaliya oo muwaadina wuu rabaa inuu dowladda shaqo ka helo oo lacag ka helo, wuu rabaa. Marka maadaama oo ninkan yacni xirfado ama luuqad uu leeyahay, dabcan dad baa dhahay dowladdaanu shaqo uga keenaynaa. Ma xuma oo arrin wanaagsan weeye, laakiin yacni habdhaqankaaga ayaa yacni mid laga helay aan ahayn. Habdhaqankiisa ayaan habdhaqan wanaagsan ahayn. Dowlad qof u adeegaya yacni dabcan maynu nihin inagu dowlad adag oo quwad leh oo wax weeye dhaqaala haysata oo dadkeeda iyo dalkeeduba uu yahay dad horumarsan uu yahay ma nihin. Ma nihin dad iyo dal isku filan ma nihin. Marka qof dee waxa weeye noocu yahay aan la garanaynin oo bilaa dhaqan ah, dee haddii la dhaho dowlad waxa weeye burbur ah ayaa waxa weeye ayaa shaqaalo looga dhigayaa oo shaqo laga siinayaa, dabcan dee ma sheegin anuu xafiisyada iyo maarata dhulka inuu xaaqi doono ma sheegin macnaha, laakiin xafiis baa la fadhiisinayaa oo shaqo laga siinayaa. Dabcan dee wax qurux badan ama ii muuqda haatan maaha. Shaqooyinku way iska fara badan yihiin. Haddii la doono xafiis baa la dhihi karaa ilaali, ama waxa weeye haddii la kusamgol yahay meel lodge aba loo dhiibi karaa. Dabcan shaqooyinku waa iska badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed lacaga badan baa dad lacaga haysta ama dad waxa weeye muxsiniin oo wanaagsan oo waxaa jira xataa ku siin kara lacag ayagoo oo sadaqaysanaya. Taa haddaynu kasoo gudubno, waxa iigu daran ee la yaabka ayaa waxa ay tahay in waxyaabihii baraha bulshada ay kaga hadlayeen ee ay soo dhigayeen ee weliba sida lifeka ay u sameynayeen in haatan ay sheegayaan inay ahaayeen waxyaaba jiliila oo aan waxba ka jirin oo been ah oo lagu maaganaa un dadka in lagu soo jiito. Dabcan barahayga bulshada waxaan ku baafiyey ama aan ku publish gareeyey fiideo hore oon kaga hadlayo iyagoo ay dhibaatada yacni haatan baraha bulshada ay u keentay ama waxyaabaha keenay in de dadkani ay noocan u dhaqmaan ay tahay daawashadan faraha badan ee la daawanayo iyo dadkan faraha badan ee maalayacniga ee iska daawanaya, daraama ahaan u daawanaya, dadkaas ayaa kaga daran ayaa la dhihi karaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in yacni labadooduba ayagoo isdul saaran oo waxaweye sidaas u dul saaran ay TikTok live soo gelayaan, kadibna daaqada soo qabsanayaan, ka hadlayaan yacni waxyaabada aan munaasab ahayn ay ka hadlayaan. Waxa kale oo la yaab leh oo aniga macnaha iga yaabiya ayaa waxa uu yahay, bal waxaa dib ugu laabateen fiidiyoyaasha ay soo duubaan, fiidiyoyaasha caadiga ee ay soo dhigaan TikTok ay soo dhigaan. Bal saaxiibayaal dib ugu laabta oo bal fiiriya waxyaaba la yaab leh oo idinka yaabiya. Haddaad arki weydaan aniga hay salaamina. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inay si leefa isu leefleefayaan, iyagoo isleefleefaya oo yacni ceeb iyo fadeexad, yacni waxa wax ka weynba malahanba, iyagoo isleefleefaya inay social media soo dhigaan. Habdhaqanka noocaasa dee dabcan waxaanu dhihi karnaa habdhaqan wanaagsan maaha ama habdhaqan Soomaali lagu yaqaana maaha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, dee soo dhawaada oo subscribe saara.